Dayaa xoog, qaarna xilaa lagu maquuniyaa. Waa in kugu daray muddada kororsada, jagooyinaa ini siinayaa, qaarna xoolo iyo dhul yaa lagu maquuniyaa. Madaxweyne u ekaaday qof aan lagu kalsoonaa karin, isbebedelaaya, lana saadaali karin. Qof noocaasa dalka uu hogaamiyena cid wax ku darsanaysaa ma jirto. Ciidamo kale iyo hub kaloo doontay, dowlado kale oo soo kiciyey, maanta xaggee lagu sheegaa dowladahaas? Maxaa marka madaxweyne u ekaaday qof aan lagu kalsoonaa karin, isbebedelaaya, lana saadaali karin. Qof noocaasa dalka uu hogaamiyena cid wax ku darsanaysaa ma jirto, sababtoo laguma saadaali karo. Xataa Itoobiyada la leeyahay waa lala soo heshiiyey, mid ku saadaali karta maaha, mid ku aaminaysana maaha. Wax allaali iyo wixii dibandaabiyo ay kugu haysay halkeedii unbay ka sii wadaysaa. Darxumada ay leedahay markaa walaalkaa inaad u tanaasusho aada diido, miraheedii maanta madaxweynaha ayaa haya. Sayidinaa Cumar isagoo la hadlayo Abuu Muusa Ashcari ayuu wuxuu yidhi: "Atamaadi bilbaatili khayrun, alrujuuc ila alxaq khayrun fi tamaadi, atamaadi fi lbaatil." Inaad xaqa u noqoto yaa ka wanaagsan inaad baadilka ku sii socoto. Waxaan leenahay, madaxweyne, weli fursado aan badnayn yaa kuu furan. Dadkaaga u soo noqo, talada dhex dhig, laq qabkaaga iyo inaad walaalkaa u tanaasulin iyo inaad isku daydo inaad inta kale maquuniso wax kuu soconaya maaha. Fursadaad haystaa weli. Haddaad ku sii dheeraato baadilka, haddaad ku sii dheeraato inaad isku daydo inaad kuwa siyaasadda kugu diidan aada maquuniso, ama xil ku maquuni, ama xoog ku maquuni, ama xoolo ku maquuni. Dalka maanta saddexdaasaa la isku maquuniyaa. Dadka qaarna waxaa lagu maquuniyaa, la isku dayaa xoog, qaarna xilaa lagu maquuniyaa. Waa in kugu daray muddada kororsada, jagooyinaa ini siinayaa, qaarna xoolo iyo dhul yaa lagu maquuniyaa in la siiyo. Maquuniskaas mid meel tegaya maaha. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ahluxalliga walcaqdiga ah ee waxgaradka ah ee bulshada ka mid ah, waa inay istaagaan. Qaranka maanta maalin uu ka il daran yahay ma jirto.